Ciid mubaarak, ciid wanaagsan saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha caawa waxaa ugu waaweyn markaadi okiyaalaha u siibnay. Haa, arrimaha ciyaaraha caawa waxaa ugu waaweyn Kobbie Mainoo oo suuqa saaran, Manchester Unitedna ay iibinayso, qiimaha ay ku rabtay, sababta loo iibinaya kula wadaagi doonaa. Sidoo kale arrimaha United waxaa kamid ah ninkii Amad Diallo ahaa oo surprise kusoo laaban raba. Haddaba kulamadee la rajeynayaa inuu dib ciyaaraha ugu soo laabto? Saka oo dib usoo laabtay iyo Arsenal oo wacdaro rajeynaysa inay ka dhigto Premier League kulamada ka haray, Liverpoolna rabta inay dhagaha soo qabato, halka Champions League ay u deg iyo dam leeyihiin, u dig iyo dam leeyihiin kooxda kubadda cagta Real Madrid, go-aan ay ku gaareen inay reebi doonaan Real Madrid. Qodobka kale xiga wuxuu noqon doonaa Chelsea, macalinka Chelsea oo aad kaga carooday ciyaartoydiisa waaweynka kadib markii guuldarro ay kala kulmeen 21 jiro iyo 16 jirada Chelsea oo laisku dardaray. Raggii ciyaartaas safnaa oo kula wadaagi doonaa iyo weliba caradii macalinka uu kala dul dhacay ciyaartoydiisa. Haddaba saaxiibayaal, marka hore waxaan kaa codsanaya haddii ay YouTube ku cusubtahay inaad subscribe saartaan, sidoo kale muuqaalka like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Aad baan idinkaga mahad celinaya sida aad noogu xirantihiin. Maalmahan waxoogaa waa idinka yara mashquulay cibaadadii, weliba 10kii dambe maadaama lagu jiray bisha barakeysan ee Ramadaan. Hadda maadaama ay bishii cibaadada inoo soo dhamaatay, jadwalkeena ciyaaraha joogta ayuu noqon doonaa saaxiibayaal. Haddaba aan ku hormaro arrinta United. Kobbie Mainoo suuqa ayuu saaran yahay, sida majaaladaha Ingiriiska oo dhan ay isku wada raaceen. Sababta xiddigan miiska loo saaray waxa ay ku sheegeen inay sabab u tahay kadib markii sana bilihii lasoo dhaafay uu ka cagajidayay in heshiis cusub oo United u saxiixo. Haddaba heshiiska inuu saxiixo ma diidana, laakiin dhibaatada waxa ay tahay arrimaha mushaaraadka ayaa la isku fahmi laaya. Wuxuu dalbanayaa 200,000 wax kor u dhaafsan. Haddaba maamulka cusub ee Manchester Unitedna waxayba qaati ka taagan yihiin lacagihii tirada badnaa ee ciyaartoydii hore hore loogu qoray, taasoo xitaa bandhiga ciyaartoyda saameyn ku yeelatay. Marka saxiixyada cusub ee hadda sameynaya weliba qandaraasyada cusub ee la bixinayo waxaa lagu beesgarayn doonaa ayaa la dhahay in qiimaha aada loo yareeyo, qof walba bandhigiisana markii uu sare kacane qiimihiisa markaa dib saas loogu sare kiciyo. Haddaba Kobbie Mainoo arrintaa waa uu kasoo horjeestay. Ciyaaryahanka sidaa ogtihiin Amad Diallo ayaa dhawaan heshiis saxiixay, wuxuuna heshiiskiisa ku kacayaa 120,000 oo asbuucii qaato. Waa Amad Diallo oo qeyb muhiima ka ahaa ciyaartoyda intuusan dhaawacmin, Unitedna ahaa ninka hogaaminaya, ayaa 120,000 heshiisa aqbalay, halka Kobbie Mainoo oo akademiyada Manchester United kasoo baxay uu diidan yahay inuu saxiixo heshiis kaas lamid a. Waxaa loo soo bandhigay xitaa 140,000 in la gaarsiinayo mushaaraadkiisa, halka markii hore uu qaadan jiray lacag 20,000 ah, maadaama da-yar uu ahaa markii hore. Haddaba xidiga maadaama uu ka cagajiidayo, diidan yahana inuu heshiiska saxiixo, lacag darteedna ay sabab u tahay, United maamulkeedu waxay go-aan ku gaarin ayaa leeyahay inay suuqa soo saaraan. Qiimaha lagu jaangooyey xidigan ee lagu doonayana waa 70 milyan oo pound. Haddaba 70 milyan United haddii ay ku iibsato xidigan, faa'iida muu qabtaa oo booskiisa ciyaartooy kale ma kusoo iibsan doontaa haddii lacagtaas hesho? Sidoo kale dhibaato ma ku noqon doontaa United inay weyso xidig da-yar ah kaasoo akademiyada United kasoo baxay, lagana yaabo mustaqbalka inuu heer fiican sii gaaro? Haddaba saaxiib yaal reer Manchester United, bal qaybta commentiga imaada, sidee u aragtaan Kobbie Mainoo iyo United? Yaa saxan maamulkeeda? Qaybta commentiga ay noo ballana. Sidoo kale casraacsado arrimaha Manchester United, Amad Diallo, xidiga muslimka ee u dhashay wadanka Ivory Coast oo muhiimka ahaa shaxda Amorim, ayaa cagta dhaawac kasoo gaaray bilihii lasoo dhaafay, iyadoona xidigaani inta badan la saadaalinayay inta xilli ciyaareed ka dhiman inuusan dib ugu soo noqon doonin garoomada kubadda cagta. Haddaba taasi Amorim ayaa beeniyey oo sheegay inuu rajo weyn ka qabo inuu dib usoo laabto, inta xilli ciyaareed ka dhammaaninna uu garoomada dib ugu soo laabto. Haddaba arrintii uu Amorim saadaalinaya ayaa haatan waxaa leeyahay dib usoo iftiimaysa, iyadoona ay surprise iyo layaab ku noqotay waaxda caafimaadka sida dhaqsiyada leh ee usoo kabanaya xidiga. Dhowaanna waxaa la filayaa leeyahay inuu garaaska kusoo laabto, cooska yacni uu kusoo laabto. Dhowaan kulamadii Manchester United ciyaaraysa ayaa la arkayay xidigan oo lugihii protectigii lugaha ciyaartoyda dhaawaca ay ka protect gareeyaan loo xiro la-aan socdo, isagoo waxaa iska siibay caadiyan u socdo, kabihiisana wato. Haddaba wuu soo dhawaaday ninkii, mar dhow wuxuu bilaabi doonaa leeyahay jimicsiga iyo weliba inuu cooska tababar gooniya ku bilaabo. Intaa kabacdina tartiib tartiib ayuu usoo kaban doonaa si ugu dambeyn uu kusoo biro gruubka tababarka ee buuxa ee Manchester United. Intaa kabacdina kulamada lama filayo bishaan socoto ee Abriil, laakiin Abriil gabagabadeeda waa la rajeynayaa in dib loo arko xidiga Manchester United Amad Diallo. Haddaba kulamadan hadda ciyaari doonto United ee quarter finalka Europa League lama filayo inuu qayb kasoo noqon doono kulankamada Lyon. Haddii laakiin Lyon ay ka gudubto, United semifinalka u gudubto, Waxaa aada loo rajeynaya laleeyahay in semifinalka la heli karo Amad Diallo. Haddaba sidee u aragtaa in Amad Diallo United dib ugu soo laabto? Halkaa aa kaga gudbo. Bukayo Saka dhaawac ayuu isna kasoo laabtay, si booxdo ayuuna tababarka ugu soo laabtay. Arsenal ayuu tababar la qaatay. Kulanka ay ciyaari doonaan asbuucan ee Premier League ee Fulham la wajahayaan ayaa la rajeynaya inuu kursiga keedka soo fadhiisto, bedelna uu kusoo galo. Haddaba intaa kabacdi Arsenal asbuuca xiga waxay ciyaari doontaa UEFA Champions League. Sidaa daraaddeed soo laabashada Bukayo Saka waxay u arkaan in ay u tahay guul weyn dhanka weerarka. Haatana Real Madrid wax cabsiya ka qabin maadaama Saka ay dib u heleen. Saka oo soo laabtay waxay leeyihiin horyaalkana guule ayaa rabnaa inaan kusoo xirno, sidoo kale Champions League-gana inaan hore u soconno oo Real Madrid ka takhalusno. Waa sida reer Arsenal ay aaminsan yihiin. Haddaba Bukayo Saka arrintaa ma suuro gelin karaa oo tartanka Premier League Liverpool ma ku cadaadin karaa kooxdiisana? Kufidda tirada badan ee Liverpool markay dhibcaa lumise ka daba kufayso ma ka jooji doonaa oo mas-uuliyadda dhabarka inta saarto ma guuleysan doonaa oo Arsenal dhabarka ma ku qaadi doonaa Bukayo Saka? Oo wax waqtiga iyo waayaha u daynayno. Haddaba saaxiib yaa reer Arsenal, qaybta commentiga inoo ballana. Saka waa soo laabtay, kulanka Real Madridna inuu ciyaari doono waa la filayaa, inkastoo laba rajeynayaba in kulanka Premier League qeybaha dambe laga soo geliyo. Haddaba qodobkeen ugu dambeeyay ee ciyaaraha waxa uu yahay, saaxiib yaal, Chelsea macalinkooda aad buu u xanaaqay ninkii Maresca ahaa. Waxaa dhacday ceeb weyn oo ka dhacday xerada tababarka Chelsea, maadaama asbuucan qaramo lagu maqnaa, ciyaartooydii joogtay ee aan qaramada jirin ayaa waxaa dhacday inuu u ballamiyo kulan ay la ciyaarayeen kooxda 21 jirada iyo 16 jirada oo laisku daray ayuu dhah la ciyaara. 3-0 looga badiyey kooxda waaweyn. Miyaa aaminaysaa? Waa 3-0. Ragga safnaa ciyaarta waaweynka ee Chelsea ciyaaray waxaa kamid ahaa Jadon Sancho, sidoo kale waxaa kamid ahaa Nkunku, qeyb ayuu ka ahaa ciyaartooyda ciyaareysay. Sidoo kale Romeo Lavia oo qadka dhex ka ciyaaro. Daafaca waxaa ciyaaraya ninka Faransiiska ah ee aan Faransiiska looga yeerin ee nambarka labaad ciyaara, Malo Gusto. Haddaba Adarabioyo daafaca dhex ciyaaro, adiga xidiga waaweyn oo Chelsea positionka koowaad dheela ayaa ciyaaraya kulanka. Haddana ilmihii yaryaraa ayaa saddex gool iyo waxba kaga badiyey. Kadib guuldaradaasi ku dhacday Maresca aad buu uga carooday. Khamiistii ayay lahaayeen fasax in la siiyo, kulanka Arbacada la ciyaaray, Khamiis inuu fasaxo ay soo nastaan, Jimcana traininka buuxa ee xitaa kuwii qaramada kasoo laabtay la iskugu wada imaado. Khamiistii wuxuu dhaha wax aan fasaxa male, tababar adag isku soo diyaariya. Sancho iyo damiinadii waaweyn ay Nkunku iyo tababarkuu ku cadaabay ninkii odaga ahaa, halkaasuu tababar kululuu siiyey. Haddaba ceebtii ka dhacda Maresca aad buu kaga carooday, wuxuuna sheegay xitaa guuldarada waa wax la qaato, 21 jirada ha naga badiyaan, laakiin wuxuu dhahay bandhig xumada ay samaysay kooxda waaweyn wax la dul qaadan kara maahan. Maresca waxay ka maraysaa marka 21 jirada inuu Premier League usoo wato, maadaama raggii waaweynaay ay shaqo qaban la yihiin, horyaalkiina loo baahan yahay kulamada haray ee 10-ka kulan ilaa 9-ka kulan lagu qiyaasayo in guulo la gaaro si kaalinta afraad Chelsea ugu dagaalanto. Haddaba Maresca howl baa u taalo, aanu aragna meesha kusoo dhamaatay. Saaxiib yaal, qodobadaas ayaa ugu xiiso badnaa ciyaaraha caawa jira. Haddaba saaxiib yaal, qaybta commentiga inoo ballana. Ciid wanaagsan.